Rabaa inaan qurba joogta idhaahdo, waxaad tirahdeen waan daalnay idan within one year. Anu maalin kasta waxaan face gareeyo, mana daalin weli. Mushaharna ma qaato, waan kasoo tegay kaygii, waad ogtay, mana daalin weli. Waanan lugeeyaa, gaadhi qurux badan kuma wato iyo mid fool xuntoona, mana daalin weli.
Oohinta aad arkaysiin waxa weeye waa gabadh cusub oo loo doortay agaasimaha guud ee waxbarashada ee degmada Laasacaanood. Inantii baroor bay qabsatay, baroor. Inantii iyadoo ooyeysa waxay tidhi: "Mushaharkii Somaliland waan ka yimid, nimcadii Somaliland waan ka yimid, meeshii aad agaasimeyga dhigtay waa bilaalaydh." Caawa barnaamij xasaasiya ayaan idiin sidaa. Muuqaalkan qabo oo share garee, sidoo kale muuqaalkan like saar, comment fikirkaaga oo aan cay ahayna ka bixi muuqaalkan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa barnaamijkeenna waxaynu tooshka ku qaban doonaa ama xaqiiqada ka sheegi doonaa Axmed Khaliif, ninkii la odhan jiray Buskud Abwalad, ninkii la odhan jiray ee wiilka yar ee buskudka ku sawiran ay isku ekaayeen. Caawa waxay wada hadleen Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ku yidhi: "War saddexdii nin ee Sacad Yoonis ahaa ee Oog dusheeda aad ka qabsateen, Garaad Jaamac Garaad Cali ow iska keen." Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ku sameeyey? Indhuhuu candhuuf kaga tufay. Waxa weeye caawa barnaamijkeenu waa naar naar tooshku, ma garanaysaye. Barnaamijkeenu wuu haystaa magaalada Laascaano, waxauna ku haystaa xaqiiqadu halkan keenaya. Sidoo kale ninka Axmed Khaliif, xildhibaanka ka tirsan xildhibaankii beriga dhaweyd lasoo doortay ah, waxa weeye isagana xaqiiqadaynu ka sheegi doonaa. Gabadhan waxa weeye, gabadhan waa agaasimaha guud ee waxbarashada ee, ma garanaysa, gobolka Sool ama degmada Sool. Waa dadkii uu magacaabay Horjooga Firdhiye, Xaar Firdhiye, waa dadkii uu magacaabay weeye. Adduunka sheekadan gabadhaa idinka sido la yaab bay wallaahi idinku noqonaysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay soo dhawaada. Qodobkeena koowaad kaa weeyi. Waxa weeye muuqaalkana like saara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qodobka labaad waxaynu ka dhigi doonaa saddex nin oo Sacad Yoonisa oo xoolo dhaqataa ayaa laga afduubtay Oog dusheeda. Waxa afduubtay ciidamada ururiska ama ciidamada Harti Daarood, Baryo Culustiibaa afduubatay. Waa saddex ninoo waxay ahaayeen saddex ninoo xoolo dhaqataa. Saddexda ninna beel ahaan waxay kasoo jeedeen Sacad Yoonis. Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye caawa waan idiin sidaa. Waxa uu yidhi: Waxaanu wada hadalay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaanu wada hadalay. War waxaan ku yidhi, war maamulka adigaa ugu sarreeya, maamulka halkaa sheeganaya Horjooga Firdhiye ee Laascaanood ka taliya adigaa ugu sarreeya, adiga isime saddexdii nin ee ciidamada aan ka tirsanayn ee maatida ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa waar iska soo daa, iska soo daa ayaa lagu yidhi. Waxa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu iigu jawaabay: "Haye." Mar labaadkii aan la hadlay indhuhu candhuuf iga tufay buuri. Waxa weeye Axmed Khaliif ninkaa xildhibaanka sheeganaya oo magaranaysa qiranaya ayaan idin tusayaa. Muuqaalkan share gareeya. Waxa weeye soo dhawaada. Inantan maxaa xaqiiqo ka ah, maxaa runka ah inantan aan idiin sheegayo? Waxa weeye inanta horta sheeko cajiiba ayaan idinka sidaa. Inantan Horjooga Firdhiye waa dadkii uu soo doortay ee uu ku yidhi ee uu kolbaqaar iska soo magacaabanayay. Waxaana u doortay, waxa uu u doortay waxa weeye dadkii waxa uu ku yidhi: "Adigu agaasimaha guud ee waxbarashada noqo, kabacdi wixii waxbarashadeenu kuu dhiibno adigu maaree, waxbarashada agabkeeda diyaari," saasuu ku yidhi. Haddaba sheekadan waa idiin sheekaboodee. Inantani waxay ka tirsanayd shaqaale kamida ee xukuumadda hadda talisa Somaliland ka talisa ee uu garhowdeyn ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayay ka tirsanayd. Waxay ahayd dadkii caadifadda iyo reer nacaybka iyo, ma garanaysa, duulaanka lagaga faa'iidaystay ayay ka mid ahayd. Waxa weeye xil baa loo dhiibtay. Haddaba xilkii waxa uu baahan yahay lacag buu u baahan yahay, waxa uu baahan yahay dhaqaale u baahan yahay, waxa uu baahan yahay xilkii loo dhiibay dee waxay dadkii wax ugu qabato oy dadkii kaga arrimisaa loo baahan yahay. Waxa weeye waxaa loo dhiibay agaasimaha guud ee waxbarashadaa tahay, waxaa loo dhiibay meel bilaa lacaga, waxaa loo dhiibay meel bilaa mushahara, waxaa loo dhiibay, ma garanaysaa, meel aan waxba ka soconay maamul lahayn. Waxay tagtay dugsigii berigii Laascaanoodu dagaalku ka socday, guryihii dusha laga fuushanaa dugsi kamid ayay tagtay ee xabadda ka rideen ciidamada huwanti oo laydhkii laga jaray, aan biyo jirin, suuliyadii, ma garanaysaa, ee aan la maydhin, suuligu bilaa leydh yahay, waxaasoo dhan bay tagtay. Haddaba afkay kala qaaday, Intay kamarad qaadatay ayay tidhi, "Iga duuba, waxaan u sharaxayaa qurba joogtaan u sharaxayaa, waxaan u sheegayaa inay mushaharkaygii ka Somaliland kaga imid, waxaan u sheegayaa inay magaranaysaayay horjoogo Firdhiye iyo maamulkan uu dhistay ayna wax mushahara igu siin, gaadi ma haysto, meesha waan ku balanbalay, mushaharkaygii horena saan wax idinku qabta ayaan ka imid." Waxa weeye waa arrin la yaab leh. Bal haddaba iyadoo qaabkaa u qiranaysa, bal waa kan in yaroo naqani leeg, iyadoo le bilaa mushahar baa i dilay, waa kan in yar leeg.
Waxaan rabaa inaan qurba joogta idhaahdo, waxaad tirahdeen waan daalnay idan within one year. Anu maalin kasta waxaan face gareeyo, mana daalin weli. Mushaharna ma qaato, waan kasoo tegay kaygii, waad ogtay, mana daalin weli. Waanan lugeeyaa, gaari qurux badan kuma wato iyo mid fool xuntoona, mana daalin weli. Waxaanan jecelahay inaan adiga kuusoo gudbiyo waxaa jira. Waaba adiga u daashay, adigoo adigu intii anigu aan ka imid ba haysta.
Waayahay, inantaa haddaba adilaarkasi waxay sheegtay inay bilaa mushahar tahay. Waxa weeye waxay sheegtay kale haddii dee qurba joogtii inay lacag soo diraan. Haddaba wixii aynu sheegaynay Firdhiye uu kow ka yahay ee magaranaysaa Dhulbahanta dhisan doono maamul lahaa, waxa uu noqday waxaa magaranaysaayay ku nool dawarsiga iyo magaranaysaay aan shaqaynayn. Dhulbahanta in maanta loo soo dawarsado, in loo soo dawariyo oo sanad baa imika loo dawarinayay, sanad keliyaad ku daasheen bay tiri, laakiin anu sanadkaaba waan shaqaynayay, bilaa mushaar baan ku shaqaynayay. Ee qurba joogow, lacagtii aad soo dirteen, lacagda guryahan lagu dhisiyo dugsiyada soo dira. Waxa weeye maamulkii ay sheeganayeen ama degmada Laascaanood ee ay maamulayeen ee degmada Laascaanood ka jirta, waxa weeye maanta dawarsigii waa kasoo xidhmayaa. Dadkii dee dawarsi ma karane, naga tagay ku yidhahdeen, maalin kasta ma dawarsi baad noola imanaysiin. Waayahay, qodobka kale een inantan idinka haya waxa weeye iyadoo leh ciidankeenii furinta joogay ee Somaliland inaga celinayay ee ciidamada Somaliland hor fadhiyey, waxa weeye mushahar la-aan baa dhibtay, waxa weeye gaajay u dhimanayaan, sidoo kale dhaxan baa dilaysa, injil baa gashay. Iyadoo saa u hadlasana waa i tusaya, anigu waxay waa itus oo itaabsii. Bal waa kane in yar oo naqani leeg.
Iyo ka maanta muxuu ahaaye jiida ku jira oo injirtu gashay oo muxuu ahaaye gaajada la ciirayo oo qabowga taagan, intaaba waxaa la rabay inaad onboard u qaadatid.
Waayahay, waxay leedahay ciidamadii injir baa ku dishay furinta joogay, waxa weeye cadowgay naga hortaagan yihiin, waxaa loo baahan yahay in loo soo dhowrteeyo, waxaa loo baahan yahay in Ingiriiska loo dhex maro, waxaa loo baahan yahay in qurba joogtii loola hadlo Maraykanka joogtay, Minneapolis baynu ku badannahay, Jarmalkaynu ku badan, waxaasay akhriyaysaa. Waxa weeye haddii dal ku dhismayo dhowrto ama haddii dal ku dhismayo dawarsi, waxa weeye dalal badan iyo dad badan baa maamulo dhisan lahaa. Waxa weeye nimcadii Somaliland waad hayn weydeene, midhodhalkeedi wataa oohin dawarsiga inoo bilaabaay laga leeyahay maanta Laascanood. Waxbarashadii dawarsi ha lagu dhiso, madaxweyne ninka Firdhiye la ydhaa horjooga Firdhiye mushaharkiisa dawarsi ha lagu dhiso, waayo cid cashuur bixinaysaa ma jirto. Cashuurtaa lagu dhisaa. Dowlad kasta ama dadkeedu markay cashuurta bixiyaan, cashuurtaasaa wax qabata. Waxa weeye waynu arkanaa maanta xaaladda ay ku sugan tahay dadkii uu Firdhiya soo doortay ee maanta ay leeyihiin hana loo dhowrteeyo. Dhowrtana socon mayso, dawirsina socon maayo. Waxaa loo baahan yahay runtaa la yskugu imanayaa, runta ayaa la yskugu imanayaa. Qodobkaas isaga waa gabadhaa iyo fashilka soo food saaray Firdhiya, waxa uu soo xaxariiqu soo doortay. Waxa weeye qodobkeena labaad waxaynu ka hadlanaa Xildhibaan Axmed Khaliif, Xildhibaan Buskud. Xildhibaan Buskud Abwalad baynu kaga hadlanaa. Caqligiisu waa ninka siiyey maatidiisii iyo magaranaysa dadkiisii halkaa xoola dhaqatada inta la afduubtay, haddana uu ku tilmaamo xukuumadda hadda jirta sidan.
Fashilkii ku dhacay Somaliland ama xukuumaddan ku dhacay ee xagga Laascaanood kaga dhacay yaan loo rarin reer miyiga baan anuu odhan lahaa.
Waayahay, waxaa xukuumadda la yidhaahdaa, xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu garhwadeenka ka yahay, hal qof bay ka bilaabataa, hal qof oo codeeya ayay ka bilaamataa. Madaxweyne Muuse Biixi cod buu ku yimid. Codkaa markii loogu wada riday, waxaynu matel qof baynu iska soo dhex saarnay, waar adiguna matel. Waayahay, haddii maanta hogaankii xumaaday, isaguna hogaanka dalka wuu ka mid yahay. Maalin kasta wuxuu la soo taaganyay xukuumadda fashilantay. Haddii uu Muuse Biixi fashilmo, adigoo golaha wakiilada ka tirsana fashil baa tahay, waayo annagaadna matashaa, annagu shacab baanu nahay, adiguna xildhibaan qaran baa tahay. Haddii uu Muuse fashilmo, adiguna waa fashilantay. Haddii Muuse dagaalkii siyaasadeysnaa lagaga adkaaday, lagu soo duulay, adigana waa lagaga adkaado, waxaa tahay xildhibaan qaran. Taa ku biyo cabaan ku leeyahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadee ninkan odayga aan idinka sidaa waxa weeye, Waxa uu sheegay berigii dhaweyd waa tii laga afduubtay saddex nin oo Sacad Yoonisa Oog dusheeda. Yaa afduubtay? Ciidamada Harti Daarood ama Baryo Culusta ayaa afduubtay saddex nin oo reer miyiya, saddex nin oo xoolo dhaqataa, saddex nin oo masaakiina ayay ahaayeen, oo dumarka aan ka dhicin, maatida birmageydada ah aan ka dhicin bay ahaayeen. Ninkan Axmed Khaliif waa idiin soo wadaa muuqaalkiisa. Waxa uu sheegay in uu la hadlay hoggaanka ugu sarreeya ee ka arrimiya ama ka taliya Sool ama Laascaanood, sidoo kale horjooga Firdhiye, Garaadlaawe, dagaalka gala, waxaasoo dhan buu la hadlay. Wuxuu inoo sheegayaa markaa inay Garaad Jaamac Garaad Cali hadleen. Afku ka dhowraya, balse uu inoo sheegaya. Waxa uu yidhi waan la hadlay maamulka halkaa ka dhisan. Isagoo maamul maaha, waa horjoogayaal weeyi. Haddii ay maamul yihiin, cashuurta iska bixi lahaayeen oo cashuurtaa dad laga guri lahayo, dad cashuurta bixiya la arki lahaa. Waxa kolkaa waan idiin soo wadaa muuqaalkiisa. Waxa uu yidhi dee way diideen. Haddii ay de iyagu haddii garashadooda ay sii haysanayaan dadka masaakiinta ee ciidamada aan ciidamada ku jirin, de waa iyaga danigood buuri. Waxa weeye Axmed Khaliif ama Xildhibaan Buskud ama Xildhibaan Buskud Abuled, waxa weeye waa miskiin weeyi, miskiin aan waxba ogeyn. Wuu la hadlo, wuu nacableeyo, way difaacaayeen. Dee saddexdii ninoo nin ee maatida ah eed Oog dusheeda ka qabsateen ee Sacad Yoonis, dee aniga igu soo daaya, dee anigu xukuumadda waan ka fikir duwanaho. Waxa weeye anigu dee waxa weeye markasta dee idinkaan idi taageeraaye. Qaabkaasuu hadlayaa. Laakiin Garaad Jaamac dagaalka gala, Master Garaadlaawe afka ayuu candhuuf kaga tufay. Waa kan bal isagoo ka sheekeynaya rile.
Laba qof ma, horta waa saddex qof. Saddexdaa qofi waxaa laga kaxaystay Oog dusheeda. May ahayn dad dhibaato geystay, may ahayn dad ku jira. Saddexdaa ninaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuusee la haysta maanta. Iyagii damiirkood, iyagii dadnimadood hadday haysanayaan, dee dad aan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay, kor iyo hoos baan ula hadlay. Hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haystaan.
Waayahay, ninkaa aad iminka arkaysin waa Axmed Khaliif. Ninkaa la idhaahdo waa xildhibaan caano boora weeyi. Ninkaa yaree cas ee miskiinka ah ee wiilka yaree busudka ku dhajisan weeg weeyi. Waxa weeye waxa uu kala ogyahay ma jirto. Xukuumaddiisa waa kii lahaa Muuse wuu fashilmay, waana ku faraxsanahay, ciidamadii qaranka waa laga adkaaday, waana la jebiyey. Isagoo xildhibaan qarana ayuu ereyada noocaasa ku hadlayay. Xagguu odhan lahaa dee haddii ay ciidamadeennii shaqaaqa soo gaadhay waynu soo kabananaa, halkuu niyadda ciidankiisa uga dhisi lahaa, uu xiniyaha u tumi lahaa, uu xiniyo waxa weeye kuwa kugu jira maahe, waa kuwa lagula garab taagan yahay bu yidhahdeen. Haddii aad sidaa maanta ciidankaaga iyo hoggaankaaga aad saa ula hadli lahayd, waxbay noqon lahayd. Balse maanta waa abaalkaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo horjooga Firdhiye sidaad u xiniye salaaxasay kuguma lisin, sidaad ugu hambaysay waxa weeye sidaad ugu hambaysay kuguma lisin, oo indhahay candhuufkaaga tufeen. Waxayna kugu yidhaahdeen saddexda nin ee bartaas waxa weeye bartaanu ku qabanay ciidamada qaranka ka tirsanaayeen. Waanan hambalyeynaya inay saa kula hadlaan. Aad iyo aad bay umahadsanyihin. Haddaba taa ka kaalay, Xildhibaan Axmed Khaliif waa ninkan yaree case. Waxa weeye qodobkii ugu dambeeyey. Waxa qodobkani waxa weeye waa qodob muhiima weeyi. Waxa uu kula hadlayaa waa qodobka keliyan maanta hadalkiisii ka qaatay een isleeyahay Axmed Khaliif taariikhduu ku gelaya. Wallaahi waxa uu yidhi, waan idiin soo wada hadalkiisa. Waxa uu yidhi dadka halkaa ku dagaalamaya, Baha Faarax ha ahaadaan ama Idriis ha ahaadaan ama Sacad Yoonis ha ahaadaan ama Biciida ha ahaadaane, wallaahi waa aakhira seeg oo bilaahi waa aakhira seeg. Intaasoo jeer baa ilaidi dhaariyey oo dhaarti ka baxdeen. Mar labaad waxa uu yidhi haddii aan anigu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, labada xaafadood ee isleynaya Biciidi iyo Sacad Yoonis midkiinba 50 qof baan ka dili lahaa buuri. Qodobkaasna wuu ku saxsanaa. Waxa uu mar saddexaad ku daray, waxa uu yidhi uu ku daray waxa weeye Baha Faaraxna dhinac kaa mari maayaan, Idriisna dhinac kaa mari maayaan, ee adigunbaa lagu geynayaa, ma garanaysa ayay godka maalinta la dhinto ee la kala tago adigunbaa lagu geynaya godka. Waxa weeye Axmed Khaliif waxa weeye qodobkaa waxa uu uga hadlay meel aan la dhaafi karin buu ka hadlay. Dadkiisa Habar Jeclo leh, ee ma garanaysa Habar Yunis leh, ee Biciida leh, ee Baha Faarax leh, ee Idriis leh, waa uu la teliyey.
Waxa uu yidhi: "War Ilaahay ka baqa, laba ninoo habra wadaaga oo laba dumar oo walaali kala dhaleen baa tihiin. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda." Qaabkaa ayuu ula hadlay. Haddaba waxaan doonayaa inaan hadalkiisii idi tuso. Waa kane in yaroo noqon isagoo saa u hadlay geesinimada leh. Waa qodobkaan ku qaataye, bal waa kana yar ileega.
Bilaa calayk, haddaan maanta anu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, wallahi alcadiim 50 wax ka yar idinkamaan dileen maanta labadiinnaba. Waayo dad maanta xabada haysta oo reera ah oo halkan soo fadhiyo oo dowladnimada inay arkayso oo la arkayo inay isgaadgaadayaan oo ismirinayaan oo aan dowladdii aanay waxba ka qabanaynin, waa mushkilad baan oran lahaa. Habar lamaan baa dadkan laisku idhahdaa, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii, waa laba nin oo labadooda hooyo walaalihiin xabad isla dhacay. Maad aragtay? Caqli maaha. Waxaan odhan lahaa ummadda ka xishooda, idinkuna nafihiinna ammaan geliya. Wallahi baanu idaraysna aanu godka kula gelayn, wallahi baanu baxana aanu kula gelaynin, wallahi baanu biciida iyo Sacad Yunisna aanu kula gelaynin godka. Qof walba adaa lagu xisaabinayaa. War isnabad, war istaaya, war istaaya, wax alla waxaad isku haysaan ma jirtee.
Waayahay, muuqaalka aad arkaysa waa qodobkaygii ugu dambeeyey. Qodobkaana anigu runtaan ka sheegaa wax kasta. Qodobkaana Axmed Khaliif waxa weeye waan u hambalyeynayaa inuu dadkiisa dhexdhexaadiyo, inuu aakhire xasuusiyo, inuu ku idhaahdo: "Waar dad walaala ah oo ilmaabtiya oo habra wadaaga oo laba dumar oo walaali kala dhaleen baa tihiine, waar istaaya. Wax alle waxaad isku diraysiinoo la garanayaa ma jirte, istaaya." Saasuu ku yidhi. Qodobkaa waan qaatay, waanan u hambalyeynaya qodobkaa. Saaxiib beelintaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum.